Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Barnaamijkeena habeenimo kusoo dhawaada. Waxaa qodobada aan kusoo qaadan doono kamid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dardaaran adag waxa uu siiyey guddoomiyeyaasha gobolada Somaliland. Waxa uu markaasi u sheegay in guud ahaan aan la sugin xaaladuhu intay markaasi ka imaanayaan ee ka hortag la sameeyo. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan khudbadaasi madaxweynuhu u jeediyey, sidoo kale arrimo hoose oo kala hadlay oo la xiriira xitaa gobolada bariga Somaliland. Intaan arrinkaasi aan u gudagelin, aan wax yar markaasi idinka maqashiino hadalka madaxweynaha, kadibna waxa aan u gudbi doonaa dhanka magaalada Burco oo dil foolxun markaas uu ka dhacay, dilkaasi oo hadalhayn badan markaasi ka abuuray guud ahaan magaaladaasi Burco, sidoo kalena abuuray markaasi xiisad hor leh oo ka dhex qaraxday markaasi Burco iyo Laascaanood. Hadalka madaxweynaha markaasi wax yar aan dhegeysano.
Inaan inta dhibtu dhacaysa la sugin, laakiin inta badan ka hortag ayaa muhiima. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka yaryar ee keeni kara in dhib weyn dhacana la xalilo oo si idinkoo la kaashanaya dee deegaanka haddii la yidhaahdo, la shaqeynta dadka gobolka, hadday yihiin odayaasha, ganacsatada, ururada bulshada iyo dhammaan hay-adaha dowladda. Adduunka guud ahaan Somaliland maanta wuu danaynaya, laakiin waxay ku xidhan tahay kolba sidaynu u shaqeyno, inaynu xoojino waxyaabaha lagu danaynaya. Waxaa kow ka ah nabadda iyo xasilooni siyaasadeed. Waxaa ka mid ah doorashooyinka joogtada aynu qabanayno. Waxaa ka mid ah inaynu nabad dooneyno. Marka adduunku wuu soo dhiiranayaa, maalgashigu wuu inoo imanayaa, dowladuhu way nagu soo xidhmayaan. Waxaan idinku bishaareynayna uun safaradii aanu tagnay ugu dambeysay in adduunku waanu idin xaqiijinaynaa in adduunku Somaliland maanta wada danaynayo, dana badanna aynu isdhaafsan karno.
Iyo waxaan eegi doonaa wararka laga soo gaaraya dhanka maamulka Puntland iyo guud ahaan doorka ay Imaaraadka Carabta ku leeyihiin dagaalka ka soconaya buuraleyda Puntland, iyagoo markaasi xilligan u digaya guud ahaan markaasi deegaanada kala duwan ee gobolka Geeska Africa. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga qayb qaadanaya guud ahaanba dagaalkaasi oo kooxaha argagixisada ah lagula dagaalamayo. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo sawirkan oo aad markaasi baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay ama guud ahaan markaasi warbaahinta aad loo wareejinayo waa madaxweynaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale gabadha loo doortay inay noqoto gudoomiye ku-xigeenka Midowda Africa ayaa aad markaasi loo wareejinaya baraha bulshada. Haddaba maxay tahay markaas sababta loo wareejinaya? Inagi doona sawirkan idin muuqda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta uu dil foolxun ka dhacay, kadib markii markaa halkaasi lagu dilay marxuum ka mid ah markaasi howlwadeenada dhanka wakaalada biyaha. Waxaana guud ahaan markaasi la tilmaamay ama taliska guud ee ciidanka booliska ee Somaliland ee magaalada Burco ay sheegeen ama gobolka Togdheer in gacanta lagu soo dhigay ninkii dilkaasi geystay, iyadoo markaasi ay tilmaameen in falku ahaa mid markaasi ay labada dhinac muran markaasi uu dhex maray, kadibna uu guud ahaanba falkaasi dhacay. Waxaa haddaba saacadihii ugu dambe markaasi aada loo hadal hayaa dhanka markaasi ammaanka magaalada Burco oo la tilmaamay in ay u muuqato markaasi in xaalada halisa oo sidan oo kale ay dhici karayaan, maadaama dad badan oo hubaysan markaasi oo shacaba magaalada Burco ay ku sugan yihiin. Ciidamadii madaniga ahaa iyo ciidamo kale oo sidoo kale la tilmaamay in dadka shacabka ah ay beryihii dambeba ciidanka markaasi madaniga ay aada markaasi ugu biireen ayaa keentay in dad badan oo furimaha dagaalka ka imaaday oo hubaysan ee magaalada Burco soo galaan, kadib markaasi ay adag tahay xitaa markaasi in arrinkaasi la baajiyo ama laga celiyo dadkaasi inay dilal noocan oo kale ah geystaan. Way adag tahay ay leeyihiin. Mar hore ayuuna ka hadlay markaasi badhasaabka magaalada Burco iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Togdheer aan idhahdee Ramax, oo sheegay in magaalada Burco aan loo ogolaan doonin inay soo galaan dad hubaysan oo aanan ka amar qaadanayn ciidamada booliska, sidoo kalena aan la ogolayn in technico iyo hub markaasi lala soo galo, qof shacab hub la soo galo magaaladaasi Burco, balse halistii weliba ay taagan tahay ayaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadanaya hadaladii hore oo markaa hore uu sheegay xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegay inaan la isku aamini karin magaalada Burco iyo bariga Somaliland oo dhanba marka la eego xaaladda haatan taagan ee ciidamada madaniga. Haddii ay ciidamadaasi meesha laga saari waayana, in guud ahaan markaasi iyaguna ay ciidan samaysan doonaan gobolka Awdal, isagoo markaasi ka hadlaya. Waxaana uu sheegay in xaaladdu ay faraha kasii bixi karayso haddii arrinku sidan kusii socdo. Inkastoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu muddo 30 maalmood u qabtay in guud ahaan markaasi ciidamadan lasoo xareeyo iyo guud ahaanba la qarameeyo ciidamada Markaasi madaniga ah. Haddana waxaa laleeyahay halistu waa ay sii kordhaysaa marmar kasii dambeysa, waa in tallaabo degdega la qaadaa oo ciidamada markaasi guud ahaan xilligan ciidamada madaniga ah meesha laga saaraa oo la qarameeyaa, maadaama amniga cid xilliga markaasi gacanta ku haysa aanan la ogeynba, oo xitaa markaasi mas-uuliyiinta iyo cid walba halkaasi tegaysa ama booqanaysa ay guud ahaan markaasi xaalad halisa gelin karayaan. Ninkan wax dilay ayaa la tilmaamay markaasi inuu ka mid ahaa ciidamada madaniga ah, isla markaana uu ka imaaday furimaha hore ee dagaalka ee markaa isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee Somaliland iyo maamulka magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa warar kala duwan ay ka imaanayeen dhanka magaalada Laascaanood, oo qaar ka mid ah bulshada magaalada Laascaanood ee waxay leeyihiin, iyagoo markaasi Burco fariimo kala duwan usoo diraya, in Burco markaasi ay u muuqato in xaalad halis ay ka taagan tahay, sidoo kalena ay dadkii ciidamadii Somaliland inay burbureen oo ciidamo markaasi ay beela beela ka bilaabatay Somaliland gudaheeda, waa siday hadalka u dhigayaan. Arrimo noocaas ay markaa hawada usoo mariyeen. Sidoo kale dhanka Burco iyaguna waxay sheegeen in cisbitaalkii ama shaqaalihii caafimaadka ee maamulka magaalada Laascaanood inay usoo mushaara doonteen, oo ay guud ahaanba xilligan ay intooda badani doonayaanba in loo soo daayo mushaaraadkii iyo howlfulintii caafimaadka ee Somaliland dhankeeda ka tegi jirtay. Ilaa iyo haatana markaasi shaqaalaha ay codsanayaan in Somaliland ay mushaar siiso, maadaama markaasi halka ayna mushaar ku haysanin. Magaalada Burco iyo markaa Laascaanood ayaa isku tuurtuurayay labada dhinac. Dilkaasiise waxaa la tilmaamay in ay noqon karayso mid guud ahaanba xaalad khatara gelin karaya magaalada markaasi Burco. Balse magaalada Burco waa ay nabdoon tahay, xaaladeeduna way degan tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire waxa uu sheegay in guddoomiyaasha gobolada oo dhan ayuu maanta la shiray xarunta madaxtooyada, waxaana uu u sheegay in xaaladda ammaanka ee dalka markaasi laga shaqeeyo, islamarkaana aan la sugin xaaladuhu inta ay markaa imaanayaan ee ka hortag la sameeyo, oo markaasi looga baahan yahay in guddoomiyaasha goboladu ay markaasi sii hor markaasi xaaladda sii darsaan oo ay markaasi kasii war hayaan waxa markaasi kusoo foole. Balse guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramax waxa uu hore u sheegay in ay cidna ka yeeli doonin in magaaladaasi markaasi Burco lala soo galo tigniko iyo hub, oo qofkii shacaba ee hub wataa la arka markaasi in guud ahaanba shaqa laga qaadi doono. Ninkan ayaa waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in uu ka imaaday dhanka markaasi furimaha dagaalka, kadibna uu imaaday qolo wakaalada biyaha ka socotay ay isku dayeen inay ka jiraan markaasi biyihii, maadaama dhowr bilood uu bixin waayey, isagona markaasi uu isku arkayaba in uu guud ahaan markaasi nin qaranka usoo dagaalamayay, oo markaa guud ahaanba uu isku arkay markaasi nin difaac ku jiray, difaacii uu ku jirayna markaasi lagu ixtiraami waayo. Wax noocaas oo kale ah markaasi ayaa warar saas oo kale ah ayay markaas soo baxay, inkastoo ilaa iyo haatan aanan la haynin warar rasmi ah. Warar kalena waa ay jiraan oo markaasi la isla dhex marayo. Dhinaca kale haddii aan eegno wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu door firfircoon oo muuqda markaasi ka qaadanaya dagaalka ka socda dhanka buuraha Caalmiskaad ee Puntland ay kula jirto kooxaha khawaarijta ah. Imaaraadku waxa uu sameynaya markaasi duqeymo uu geysanayo kooxaha markaasi iyagu halkaa ku dhuumaaleysanaya, waxaana uu Imaaraadka Carabtu sheegay in ayba caafimaadkiisu ku jiro in kooxahaasi meesha laga saaro, maadaama markaasi qoladan ay inta badan weerar ku yihiin dowladaha Carabeed, gaar ahaana dowladda isaga Imaaraadka Carabta oo markaasi shiishkuu saaran yahay. Inkastoo laleeyahay Imaaraadka markaa eedo kala duwan loo jeediyo oo ah inay lagu laaban tahay, haddana waxaa laleeyahay haatan si fiican ayuu uga qayb qaadanaya dagaalkaasi. Diyaaradaha Imaaraadka Carabta ee dhanka droonka ayaana markaasi duqeymaha geysanaya, kuwaas oo u fududeynaya irdahana u furaya ciidamada maamulka Puntland inay guud ahaanba ay ciribtiraan kooxahaasi argagixisada. Qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa lagu cadeeyey doorka Imaaraadku ee howlgalka lagu beegsanayo maleeshiyaadka kooxdaasi argagixisada ah, isaga oo dhanka hawada markaasi ka taageeraya ciidamada Puntland ee dagaalka ku jira. Duqeyntii ugu dambeysay ayuu Imaaraadku xalay ka geystay aagga buuraha Caalmiskaad, waxayna ku dileen halkaasi in ka badan 10 ka tirsan kooxdaasi, siday markaasi sheegtay Puntland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.